Xarif, haddii aadan ogeyn, waxaa wadnaa challenge 90 days ama 12 isbuuc ama 3 bilood. Waxaan soo dhigayno fiidiyoyaal baraha bulshada, afar platform ama afar social media oo kale ah YouTube, Facebook, TikTok iyo Instagram. Haddii aadan kuwa kale naga follow garin oo nagala soconin, inaan nagu soo biirtid ayaa kaa codsanayna. Marka intaasi maalmood, 90 days, ayaan raba fiidiyoyaal inaan soo dhigo, aan maalin kastee tahay xaadir u noqon doono, wax wanaagsan idiin soo gudbin doono, wadooyinkaa mari doono iyo waxa ii fududayn doono ayaan rabaa maanta inaan videogan idiinku xuso, sababtoo ah keligay ma rabo waxa inaan sameeya, rabo inaan ku guuleysto. Adigana waxa inaad samaystay aragtidii inaad ku guuleysatid ayaan rabaa. Waxa keliya oo caawinada kugu darsan karana waa kugu darsan. Marka kusoo dhawo videogan. Qodobka koowaad ee aan marayo waxaa waaye, adigana inaan martaan rabo, waxaa waaye plan inaad ku liimaad, qorshe inaad liimaatid. Qorshaha waa muhiim. Wax kasteeto oo inaad qabatay aad rabtidi ama wax kasteeto inaad samaysid aad rabtidi, laba mar ayaa la abuuraa. Midda koowaad waxaa waaye inaad maskaxda ka abuurtid oo qorshihii aad samaysid. Midda labaadina waxaa waaye inaad ficilkii liimaatid. Marka kow waa inaan la imaanaa hadda plankii, qorshihii. Sidee waa? Marka waxaad qabanaysid waa inaad qorshaysaa. Inaadan 90 days aad wax iska bilowdid, waxaad qabanaysid inaadan aqoonin suurtagal ma. Waxa ayna qabataa rabta 90 days waa inaad ku qorataa, kadibna aad plankii sii wadaa oo aad sii meel sare sii gaarsiisaa, oo ah xilliga aad bilaabaysid, xilliga aad dhammaynaysid, inaad kala jabsatid oo strategies ku samaysid oo aad breakdowns ku samaysid oo kala jabsatid, oo aad haddii aad rabtid 90 days inaad ka dhigatid 30 30 biri oo kala jabsatid, mise aad sida rabtid sii kala jabsatid. Hawsha aad qabanaysid xilli walbeeto oo ku jabsan, hadaf walbeeto inaad gaartaa rabtid, minor goalska, goolalka yaryar, waxaasoo dhani inaad plan garaysid. Planka waa muhiim. Haddii aadan plan haysanin, saaxiib, hadafkaaga si aa u gaartidi suurtagal maaha. Midda labaad oo u baahan tahayna waxaa waaye, si aad 90 days ama xilliga kuu qorshaysani si aad ugu guulaysatid, execution. Waxa lahaa executionka waa sida ficilkii oo kale, action camal waaye. Waxaani aad plan garaysatay haddii aadan ku dhaqaaqini, waxay noqonayaan oo keliya dameer malab saaran. Waxaa la dhahaa maanta fikradaha qabriyada, qabuuraha, meesha dadka lagu aaso waa meesha ugu taajirsan adduunkan. Sababtan waxaa waaye dad fara badan oo adigoo kale ah baa fikiro khatar ah oo millions of money samayn lahaa baa maanta inay ku soo dhaceen. Waa tillaabada labaad ee ku xigtay executionka inaysan qaadan bay geeriyoodan. Marka fikirkaas adduunkan maanta wax badan ka bedeli lahaa bay qabriga kula jiraan. Marka adiga waa inaadan qabriga la gelin maanta oo aad la imaataa executionkii. Waxaan waa inaad howlgelisaa, waxaan waa inaad ficil u bedeshaa. Haddii aadan ficil u bedelin, saaxib, qabrigaa la gelaysaa, laakiin haddii aad ficil u bedeshidii, waa ku guulaysanaysaa ama waa ku guuldaraysanaysaa, cashir ayaa baranaysaa. Executionkana dadka waa meel dhibto. Tilaabadan waa tilaabo dhibto, laakiin waxa qabashadooda ma adka. Waxayna qabataa rabtid qabashadooda ma adka, ee keliya waxaa adag waxaasina u fadhiisatid. Maantay inaan 90 days video maalin kasta aan soo dhigo oo aan dadku wax u faa'iideynayo, wax ku soo kordhinayo, waxaa laga yaabaa adi markaa dhankaaga ka fiirisid inaysan adkayn. Ani ahaan ma adka maanta everyday inaan video sameeyo, laakiin waxaa adag soo maahan waxaasina u fadhiisatid maalin walbeeta oo aad waxaasi usoo tafaxaydid oo dhahdid waa qabanaya. Marka wax walbeeto inaad qabataa rabtidi ma adka, ee waxaasina u fadhiisatid ayaa adag. Marka qabashada waxaasi u fadhiiso, yaysan ku dhibin inaad waxaasi u fadhiisatid, inaad dhahdid waxaasi waa qabanaya, waa bilaabaya, dadka u sheegtid maanta waxaas waa qabanaya ku dhahdid, inaad qorshihii aad samaysatid ma aadan weli qabanin. Laakiin markaad waxaas u fadhiisatid qabashadooda ayaa waxaas qabatay. Marka ficilka la imaaw, executionka la imaaw. Waxaana wadada markaa bilowda iyo wadada isfurfuraysaa, progress ayaa imaanaya. Markaas inaa wixii si fiican usii fahantid, horumarkii ayaa imaanaya. Marka execution ayaa noo balan. Executionka markaa la yimaatidna, tilaabada ku xigto aan maraynana waxaa waaye, haddii aad maanta qabatid oo executionkii la yimaatid, aadan biri qabanin, 90 days ku gaaraysaa. Meeshaas waxaa muhiim noqonaysa waxa lahaayo consistency, joogtayntii ayaa meeshaas muhiim. Haddii aad soo joogtaysay maalmo yar oo aad joojisay, nothing is gonna go, bro. Meeshaa rabtid wax u soconaya dhankaa rabtid ma jirayso. Marka waa inaad la imaataa consistency. Consistencygana waa waxay maanta dad fara badani ku rafaadaan. Adigana ma rabi inaad ku rafaadid. Waxaa rabaa waxaasi in si fudud aa u qabatid oo aadan iloobin. Dad fara badani xilligii ay waxaasi joojiyeen ee consistencygii meesha u ka baxay ayagoon ogeyn bay sometimes arkayaan, laakiin midaas baan rabaa inaan ka hortago. Sida uga hortagaysidna waxaa waaye, waxaan inaad bilowdaa rabtidi, waxaad ku xiriirisaa wax kale. Tusaale, waxaad leedahay hawshan baan rabaa inaan qabto 6 bilood ama 2 bilood ama 90 biri oo 3 bilood ah. Markaas baa waxaad leedahay, mar kasteeto aan salaada subax kadib, salaada subax mar kasteeto aan dukada kadib ayaan waxaan bilaabay. Maxaa ku xiriirisa marka? Salaada subax ma dukataa hore? I'm gonna do this thing leedahay, waxaan baa samaynaya. Marka ku xiriiri waxaani wax kaleeto aad everyday samaysid.
Si aadan u iloobin waxaas mar walbay tahay u noqdaan. Waxaad maalin walba samaysid baa waxay noqonayaan cue kiciyo, waxaana kugu qasba inaad samaysatid. Mida kaleeto aad samayn kartidna waxaa waa, haddii aad samayn waysid, ay maalin ku miss garayso, waa in aad ciqaabteeda la imaataa meesha. Tusaale, hadda 90 days video inoo soo dhigaa rabo. Hadda hal maalin miss gareeyo, maalin ku xig waa inaad two video soo upload gareeya. Maalinka ugu dambeysa 90ga ay dhammaanayso, waa inaad 90 video meeshaan ay taallaan. Taas marka waxay noqonaysaa miss gareyn. Haddaan maalin miss garee, way sugaysaa. Marka waa inaa adigana aad waxa isku xanuujinaysaa samaysaa. Tusaale, haddaad gym aadid oo kaleeto, 90 bir inaad gymka aadid aad ratidi oo aad si fiican isku dhaystay 3dan bilood soo socoto, haddii aan maalinkii gymka ee aadayay aan aadi waayo, xaafadda ayaa waxaan ku samaynayaa 200 push-up 10 minute ama 5 minute gudahood. Haddaa ku dhadid naftaada aad ku ciqaabtid waxaani, haddii aad samayn waysidi, waxaan ayaa nafta ciqaab ugu dhigaya aad ku dhahdidi waxaas inaad samayn waysidi ma dhicayso. Marka kow waa inaad la imaataa plan oo aad waxaana qorshaysaa, execution aad la imaataa, waxaana ficilkii aad wixii ku dhaqaaqdaa. Midda kaleeto ku xigtan waxaa waaye, markaa ficilkii la imaatid, consistency, joogtayntii everyday aad samaynaysay waa inaad la imaataa. Midda ugu dambaysana waxaa waaye deadline waa inaad samaysataa. Waxaani waa inaad wax ku xamaasad gelinayo, wax ku dhahayo "You have to do it, waqtiga waa loo yahay, waqtiga kugu dhici rabaa" ku dhahay. Maanta maaragtay suuqyada ama dukaanada waxay ku dhahayaan, "Waxaan sameynay qiimo dhimis, waqtigeedu uu yaryahay, yaa lagaa dhammaysanin ee kasoo gaar." Macnaheedu waxaa waa deadline ayay kuu sameeyeen. Dadku way soo ordayaan. Waxaani ma dhahayaan qiimo dhimisaan mar kaleetaan aadaan ma dhahan. Dadka si usoo ordaan aysan u dhaafin bay rabaan. Saas awgeed bay deadline u sameynaan. Adigana deadline samayso si waxaa qabanaysid adigu carartid mar walbay tahay, waxaas aad mar walba u qabatid. Deadline-kana waxaa waaye marka xilliga aad bilaabaysid everyday waa inuu kuu go'naadaa, xilliga aad dhammaynaysid waa inuu kuu go'naadaa. Waxaa kaleeto aad samaysan kartaa, hadday shaqadaada maalinkii dheerto, 6 ilaa 7, 8 saac ay qaadanayso, waa inaad waqtiga kala jabsato oo ku dhahdaa, "2da saac ugu horeyso kistan ayaa qabanaya, I'm gonna take break, and then waxaa samaynayaa 2 saacadood kaleeto ayaa shaqaynaya, break kala qaadanaya, saacada kala shaqaynaya, break kala ayaa qaadanaya." Saas maalinkaad inaa u kala jajabsatid ayadana waxay kaa saacidaynaysaa. Haddii aad labadan saac ugu tala gashay shaqada koobaadii aad miss garaysid, 2 saacadood ugu xigta shaqo kaleeta iska leh. Markaas waxaa leedahay, "Ma miss garayn kari, labadan saacadood waa inaa qabtaa." Laakiin haddii aadan lahayn deadline, waxaa leedahay, "Hadda iska bilaabaya, xilligaa rabaa dhamaynaya." Marka deadline-ku waa muhiim. Deadline samayso, waxaana samaystaa rabtid. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, inaan iskula wada guulaysano challenge-ga 90 dayska. Adigana challenge kala bilowdid oo aad 90 dayskan kaliyana daawanin, aad adigana nagu soo biirto, aad wax kala qabatisa. Markaan noqonaa waraac inagu had furac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa, "Hawa adduun aniga ihaleysaye." Saxbiyaal, videogan waxaa uga hadlay intuu maanku gaajaysan yahay goli waa weli. Videogan video ku xog intaa kulmi doonana, khayr far badan iyo caafimaad ayaa idinka tegayaa. Dalkoona wadaha, insha Allah.